Casharkan marka hore waxaynu dhammaystiraynaa proposalka qaybtii harsanayd inaynu bill garayno qofkii macmiilka ahaa. Marka xigta waxaynu ku baranaynaa sida adigoon sales order iyo sales proposal midna samayn aada sales invoice-ka u gelin karto si aad u record garayso transactionka macmiilkaad wax kaga iibisay. Sidii caadiga ahayd shaqaynu qabanaa, tasks baynu tegaynaa, sales invoicing baad tegaysaa. Macmiil baynu si direct wax uga iibinaynaa, waa Cigaal Hotel. Cigaal Hotel waxaynu ka iibinaynaa 100 xabo sonkor ah, 100 xabo sonkor ah. Waxaynu kaloo ka iibinaynaa shan xabo oo bariis ah, shan xabo oo bariisa baynu ka iibinaynaa. Invoice keenu waxa weeye, tusaale ahaan kasoo qaada inay tahay four, inay invoice keenu tahay 4034 inay tahay. Datekeenu ka iibinay waa datekan. Save baynu leenahay. 2775 buu over the limit noqonayaa, waayo waa 5075 saleskiisu, credit limitkiisuna waxay ahayd 2500. Marka inagaa nidhi notify over the limit oo wuu ina ogeysiinayaa. Yes baynu leenahay. Taasi waxa weeye waa sidaad direct saleska u samayn karto adigoon wax sales order iyo sales proposal midna aan samayn. Waxaynu kaloo eegaynaa bal sida aad u bill garayn karto proposalka intii harsanayd, yacni sales proposalkii aad u complete garayn karto ayaynu iyadana eegaynaa. Customerku wuxuu ahaa waa Beri Store. Waad aragtaa, available buu yahay tabkii ahaa apply to sales proposal. Proposalkii baynu la soo baxaynaa. Haddaad eegto previously billed amount waa ta halkaa ku taalla, original proposal amountiina waa kan. Labadan waxaa grey out looga dhigay inaanad waxba ka bedeli karin. Waxaan rabnaa inta hadhay o dhan inaynu bill garayno. Okay, waxaan leenahay the remaining percentage to bill of the proposal. Okay baan leenahay. Kan isaga already 100% baynu labada overhead projector aynu u bill garayno. Labadii harsanaana intii aan la bill garayn waa kaa bill gareeyey. Okay, waxaad leedahay save and new. Intaasuu dhaafayaa credit limitkii. Yes baad leedahay, ha dhaafo. Sidaana waxaynu ku dhammaystirnay waxa weeye sales proposalkeenii. One more time, macmiilkeen iminka sales proposalkiisa dhamaystirnay baa waxaynu naga soo doontay projectoradeeni uu jeclaado, hal projector oo kale uu naga soo doontay. Markan sales orderna muu jirin, sales proposalna muu jirin. Quantity halkaa hal baad gelinaysaa. Quantity markaad halkaa geliso, halkan waxaad kala soo baxaysaa overhead projector x saddex xabaa ka yaala, 3.00, waa saddex xabo. Okay, waxaynu kasii siinaynaa 600. Markan waa yara 600 baynu ka siinaa, waa yara kaceen ilana warranty bay ku jirtay alaabtii. Halkan xabadan serial numberkeedii waa inaynu iyadana meesha ka saarnaa. Laba horeynu uga saarnay sidaad arki doontaan. Quantitygaynu taabaanaa, serial numberkaynu taabaanaa. Eeg inta available-ka ah imika waxa weeye waa saddexdii harsanaawne. Taana inka ugu dambeeyaynu ka iibinay. Okay dheh. Markaad okay tiraahdo, sales invoice-kii uu kugu soo jiraa waxa weeye 4336 weeyaan. Okay, bal waxaynu assume garaynaynaa tan inuu sii bixiyey 500 uu sii bixiyey lacagta. Okay, wuxuu ku bixiyey check mise cash mise Zaad? Bal waxaan leenahay wuxuu ku bixiyey tusaale ahaan Zaad. Zaad buu ku bixiyey. Halkan waxaad ka doorataa Zaad accountkii. Receipt amountigu waa 500, referencekii Zaadkayguna waa lambarkaa weeyaan. Save baan leeyahay, okay baan leeyahay. Lacagtuu sii bixiyey wata halkaa ku taalla, waa 500. Invoice totalkuna markii hore gross ahaan wuxuu ahaa 600. Net amount due-ga invoice-kana waa $100. Haddaad accounting behind the screen ama behind the scene ka adeegto, halkan waad aragtaa waxa credita sales revenue 600 ah ayaa credit. Waad arka, waa sales revenue, waa credit, waa 600. Labada wuu calculate garayn doonaa inta inventorygeena ka baxaysa iyo inta cost of goods soldkeena ka baxaysa. Laakiin maxaa debit ah? Waxaa debit ah iyadana accounts receivable. Oo maxay 600 debit account receivable u noqotay? Bal tabkan labaad ee cash journalka, accounts receivable waa taa 500 credit ah. Oo maxaa debit ah? Halkan haddaad eegto waa 500, waana accounts receivable oo waa 500 baa credit ah. Maxaana debit ah? Zaad account baa debit ah. Marka halkan marka receivableskii 600 debit tahay, 500-na credit tahay, net amountiga ay debitka yihiin waa $100 oo intay isleeyihiin. Taas oo accounting behind the screenkii. Save baynu leenahay. Intaasuu dhaafayaa credit limitkii. Ku socoyn leenahay, macmiilku ha iska dhaafo credit limitka. Sidaabaa waxaynu ku dhamaystirnay sidaynu direct saleska aynu u invoice garayn lahay, sidaynu partial receipt ama partial payment marka macmiilku sameeyo amount paid at saleka aynu u collect garayn lahay, iyo sidaynu proposalka intii harsanaa aynu u dhamaystiri lahay.